Ayadoo ay waajib tahay ka warqabista maxaabiista ku xihan saldhigyada, ayaa waxaa maanta saldhigga degmada Luuq oo ay ka socota shaqadii loo hayay shacabka ee caadiga ahayd waxaa saaka kormeer ku tagay guddoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub. Kormeerkan oo ahaa mid uu u kurgalayo xaaladda maxaabiista, ayadoo saldhigga degmada Luuqna uu ka muuqdo burbur aada u baahsan, isagoona helin dayactir tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, oo madaxda qaranka ka codsaday in si deg dega loo soo gaarsiiyo dhismaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan kormeer ku imid saldhigga degmada Luuq oo aan u kuurgelayay waxyaabihii muddada aan maqnaa wixii ka qabsoomay iyo dacwooyinkiisii iyo kiisaskiisii aan baarayay iyo maxaabiista degmada ku xiran iyo qaabka ay ku xiran yihiin intaba. Kuurgelidaas marka waxay daba joogtay maadaama aan magaalada ka maqnaa inaan helo report sax muddadii aan ka maqnaa. Awal baan helayay, daily baan u helayay, haddana inaan kuurgelid dhab ah aan ogaado xaqiiqada dhabta meesha ka jirto. Saan la socotaan, saldhigga waa cadaaladda meelaha ugu horeysa bulshada ka hesha. Saldhigga degmada Luuq waad aragtaan, wuu burbursan yahay, burbur lixaad leh yaa ka muuqda. Muddadii ay burbursaneed dalka Soomaaliya burbursan, dowladda Soomaaliya burbursaneedna burburkan wuu qabay. Hay'adda DDG DRC oo derbigan horena u sameysay saldhigga, saddexdan qol oo dadka maxaabiista lagu xiran noo dayactirtay. Waa dareemi kartaanoo dowladda Soomaaliya waxa annaga hadda ku eedeyna ma jiraan, sababtoo ah awalba baahida intaan u gudbino wax laga qaban waayo maysan jirin. Baahihii aan degmada aan uga gudbinay ka gudbinay buu ka mid ahaa burburka saldhigga. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si cadaaladda iyo sinaanta ay u shaqayso in la helo goobihii dadkii loogu cadli fali lahaa oo dacwooyinkoodii kiisaskooda lagu qaadi lahaa. Waa dareemi kartaan, bulshadan degmada Luuq waa bulsho aad u fara badan. Saddex qol marka inay dhisnaato, kii dacwooyinka madaniga ah loo soo qabto, wixii oo dhan saddexdaasaan ku wada xiranaa. Marka burburka lixaad kale oo ka muuqda saldhigga, waxaan u baahannahay in wax qabasho degdeg ah laga qabto. Dowladda Soomaaliya gacad dheer ugu baaqaynaa inay saldhiggii dayactirkiisa meel ay u gedi karto, geed dheer iyo geed gaabanba, inay noo fududayso oy raadiso si aan ugu shaqayno bulshada. Cid kasta oo danaynaysa inay wax ka qabato saldhiggaas inay nagu garab siiso, khaasatan dowladda Soomaaliya inay geed dheer iyo geed gaaban meeshii u geli kartaba si saldhiggan dib loogu dari lahaa, bilicdiisa dib loogu soo celin lahaa, una heli lahaayeen dadka meelihii qofka maxbuuska laftigiisa xuquuq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaah baa qofka bini'aadanka karaameeyey. Maxbuus waayo meeshaan waa ku habboon yahay, kuma habboona, iska xirma, si isaga laftigiisa xuquuqdiisa, cadaaladdiisa loo ilaaliyo intuu uga gudbaayo hay'adihii cadaaladda.
Qaybta xaafadda waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan maanta wafti hogaaminaya guddoomiyaha degmada aan kormeer ku tagnay goobihii dowladda degmada Luuq oo u baahan dib habeyn dhis lagu sameynayo. Goobahaas waa goobo ballaaran oo in badan oo burbursan. Anigoo madaxa mashaariicda waftiga guddoomiyaha degmada Maxamed Cabdullahi Gudhub hogaaminaya uu kormeer ku sameynayay goobihii dhismaha dowladda burburay oo hadda ay muuqato oo arkaysa, kuwaasoo dayactir u baahan. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa barnaamijka waxqabadka gobolka Gedo inay ku darsato in dib loogu dhiso goobihii dowladda oo wadada u horeyso oo waddooyinka u horeeyaan, guryihii dowladda u horeeyaan ayaan ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadaana taageersanaa, iyagaana sugaynaa waxqabad dowladdaan sugaynaa, cid kale waxqabad aan ka sugaynaa ma jirto.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada.